Munaasibadan oo lagu shaacinayo musharaxnimada wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar oo u tartamaya mid ka mid ah kuraasta golaha aqalka shacabka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dadkii ka soo qayb galay munaasabadani shaacinta ah ayaa taageero u muujiyey musharax Cabdisalaan Hadliye Cumar, waxayna qeexeen taageerada ay la garab taagan yihiin.
Ninka maanta xafladda inoo qabta ninaad garan laadihiin maaha, waa ninaad aada u taqaanaan, ummaddeennana sharaf badan u soo jiiyo, xil badan u qabtay. Xilka maalintuu ka degay beesha Makaahiil, haddee waxaa la yidhi reerkii awr laga raranayo waa inuu awrku ku jira. Anugu haddee awrkiiba ma arka la raranayo intaa dowladda oo wax wasiir noo noqda iyo wax ku-xigeen noo noqda dabadii maanaan arag. Nin adigana magac kugu leh, dowladdana magac ku leh oo aqoon leh, beesha caalamkuna ay taqaano, alxamdulilah rabbialcaalamiin ayaa maanta xafladda inoo qabtay.
Walaalkay Cabdisalaan ama adeerkay, waxaan leeyahay horta waa marka ugu horrayse waa kugu soo dhowaynayaa, niyad fiican oo san iyo kalsooni ayaan kugu qabnaa.
Midnimo hadday xisaabtanto yaa dayn ku leh? Waa su'aal. Midnimo iyo soomaalinimo hadday xisaabsanto, qarannimada Soomaaliya yaa dayn ku leh?
Intii musharax aanu arkaynay jid ka duwan baad jeexday, waana muhim jidkaasi. Qof musharaxa oo soo hor joogsaday Makaahiil ma jiro. Nin walba jufadiisii hoose unbuu ka ololeysanayay, uu hoos tegayay. Waa arrin muhiima oo in la bogaadiyo ay tahayna uuna ku sharfan yahay. Waxaan rajaynayaa sida uu u gartay inuu isugu keeno ku hayn doono insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdisalaan Hadliye Cumar oo u tartamaya golaha shacabka ee dalka Soomaaliya, waxaana dadweynaha uu ka codsaday inay taageeraan.
Isma odhan intaad tagto Muqdisho oo aad maaragtay iskugu yeedho dadkii aad ka dhalatay, kulluuma wada yeedhi karee intii joogta mansab raadso. Ra'yigu sidaa ma ahayn. Ra'yigu wuxuu ka yimi in odayaasha iyo cuqaasha iyo dhallinyarada intaan gaadhi karo iyo haweenkaba in aan la tashado, inaan idin hor imaado oon idin weydiisto inaad maanta isupport garaysaan oo mansabka aan raadinayo aad igu garab gashaan. Ujeeddadaydu maaha inaan soo shaqo tegey oo meesha waaba waxyaallo oo badan oo loo soo shaqo tagaa ma jiro. Dhulkii wuu duunsan yahay, waddankii wuu dayacan yahay. Ereyadu waxay ahayd maanta siday Muqdishi barhkeed u eg yahay amba ay u ekayd 20kii sane dambe een anigu Soomaaliya ka shaqaynayay. Wuxuu yidhi: darbiyadan dilaaciya, daarahan burburo ee siigadu dabooshow, aawa ee dadkaagii? Ma daad baa qaaday, ma duufaan, ma duumaa laysay, ma daacuun? Garaadara naftaydaay, dagaalkan i gaboobuu jidhku kuu damqanaya.